Mataqaanaa dadkan waxaan caay iyo booto iyo faan ahayn oy hayaan ma laha. Dadkaani caydana ayagaa kaga horreeya, ooyintana ayagaa kaga horreeya. Wabaa adeer, naagta hadduu nin qabo saa sheegaysaan jugta culus oo afqalooc qabo, dee afqalooca oo hadlaya jugta culus iska aamusto. Haddii kale wuxuu waa laba naagoode, dee rag ha loo raadiyo, rag ma hayaane, rag ha loo raadiyo naagaha.
Ilka Casaad diiday oo yidhi anu ma aqbalayo. Waad maqlaysay, waan kuu filayaa.
Ilka Casi nin naagtiisa lacaayo weeye. Ani maanta haddii naagteeda lacaayo ma aqbalaya, de anaa ka mas-uula soo. Horta Ilka Casi Naciimo Joker intayna isguursanin buu Daahir haystayba Naciimo Joker, ma fahamtay?
Way siisteen ha. Horta Daahiri gabadhaas way isqabteen. Okaadi, Daahiri gabadha way isqabteen before Afqalooc. Ninkii ayada qabay gabadhii ka daba caytamay. Gabadha ninkeeda meeluu uga yaallaa. Gabadha haddii Daahir lala xaltamaayo, haddii Daahir lala garamaayo, ninkii la garami lahaa meelaha kasoo heesaayo ka calaacalaayo, ma fahanti? Okay, waxaa soo haray gabadha Daahir u timid, waxay socotaba oo tiri: "Daahirow, maanta waxbaan kaa haystaaye, arrintaas aan galo aan dhameeyo." Gabadhii way aaday, Daahir wuu ka aqbalay, way aaday. Waxay ilaa xalay maysa seexan ayaga, ilaa hadda way caytamoye. Ninkii walaa naagtii walaa dadkii la socday ilaa dhabiicadoodii caytamaayo looga aamusnaa. Shalay Shaam nin saddex ragaa usoo istaagtay Daahir oo midba mid iskugu bedelayo oo caytamaya ilaa xalay, asoo maaga ka degay caytamayeen. Horta waxaa loo baahan yahay dad meel u wada socdo oo gabarh wada difaacanaya meesha ma joogaane, dad gabadhoodii u hadlaayo oo aan gifta ku raadinin horta ha imaadaan. Gabdhaha wiyo shalay markii la caynayay annaga waa wada dhegeysanayna, waa wada jawaabi karnay. Gabdhaha Daarood waa cayn karnay, laakiin annaga munaasibkeena maaha. Daahirna hadduu caytamay ama hadduu aflagaadooday, Daahirow, ha Daahirow, gabadheeni saas iyo saasaa ku caysa Daahir ha la yidhaahdo. Laakiin Daahir wuxuu taagan yahay wax YouTube ku jiro aan soo qaatay, reaction aan ka baxshay, waxaan ku cayay gabadha halay tuso, waana wax saxa. Laakiin waxaan u jeednaa maanta gabadhaas England ah oo nabadda qaaday oo u tagto tiri nabadaasaan keenay ee ila qaato walaalayaalow, ayadaa lagu caayay, ayada laftirkeeda lagu caayay. Intuu usoo fariisatay ku aflagaadiisay. Daahir nabad dambe ciduu ka qaadanayo malaha. Wuxuu yidhi toddoba ilmood ay la dhalatay. Daahir waxaa la dhalatay 24 oo aabihiis dhalay, aabihiis 24 wiiluu dhalay, ma fahamti? Waxaa la rabaa toddobada wiil uu ii leeyahay aniga waxay joogaan dhul Kaakuuma iyo meelay ku jiraan uu leeyahay. Daahir 10 beriyo meydkiisa yaal, wallahi aysan fiirin karin oo billahi inaysan fiirin karin. Soomaali way istaqaanaa. Afqaloocow waa adii Daahir qabiil soo fuushaa iska daysaabo. Ilka Casi Qays, Daahir waa kaas banaanku yaallaa, cid idinka hor taagan ma laha. Gurigiisaa taqaan okaadinayo gurigiisa hadalka waa kaaga aamusay. Laba noo isyaqaanaa tihiin, naagta adigaa qaba sugsug aan dhameeya galaad hadalka. Daahir iyo way is yaqaanaa ninka la yidhaha Ilka Case. Daahir Ilka Case wuxuu yaqaanaa guriga Daahir, wuu yaqaanaa adreesku yaqaanaa, wuu ku dhoolaan jiray, wuu la joogay. Marka nin aad taqaana inaa meelaha kasoo jajuma ila dhalatay possible maaha. Arrintan xalkeedii gabadhaasa ugu dambeysay way geli weysay, waa lagu caayay. Qofkii gabadhaas wax ka celin kara iyo qofkii difaaci karaba ha yimaado, laakiin in la caytamo iyo doorka in war laysku mariyo iyo Daahir shalay qabiilama daba socon, cidnama daba socon, maantana waa sidiisa keligiis. Waa cid uu maanta wacday ama cida ii heli yiri ama cid uu garab oga baahday Daahir ma jirto. Laakiin waxaan aan maanta caddaynaynaa waxay tahay, Ilka Casow, rag haddaad tahay meelaha ka qaylin, Daahir waa kaasi, u imow, adaa gabadha qabay.
Be ninkan Daahira iyo ninkan Ilka Casa ah.
Okay, su'aal baan weydiinaya nin garaadka, su'aal baan weydiinaya garaadka. Garaadka, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh in adeertaaya ayaa soo dhex gashay sheekada. In adeerka Kaysina gabdhuu caayay, isaga tiisi waa la aqbalay, in adeerta waa la qadariyey. In adeerta maxaa loo qadarin waayey iyada hadalka ay ka wado Daahire tiri anaa ka mas-uula oo ma hadli kara mar dambe? Maxaa in adeertaa loo bahdilo loo qadarin waayey? Su-aasha iga jawaab, walaal.
War in adeertay meel lagu bahdilo anu ma arag, ma fahantay? Adaa wata waxaan, ma
Ilka Casaad diiday oo yidhi anu ma aqbalayo. Waad maqlaysay, waan kuu filayaa.
Ilka Casa nin naagtiisa lacaayo weeye. Ani maanta haddii naagteeda lacaayo ma aqbalaya, de anaa ka mas-uula soo maa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, waayo su'aal baan ku weydiinaya. Adigu naag baad qabtaa, naagtaadu rag bay soo cayday, adigii gurigii waad joogtaa, adigu maxaad samayn lahayd?
Anigu anaa u jawaabi lahayo, mar walba u doodi lahaa, soo maa?
Sax.
Naagtaadu ma qabsan lahayd mise adaa u jawaabi lahaa ninkii?
Maya, dee ninka anaa u jawaabi lahaa, laakiin ninkan wax badan buu xeerinaya, soo maa?
Muxuu xeerinaya? Ii sheeg, waxbaa qarin, dad baa ku daawanaya.
Nin fanaan Soomaaliyeed oo fanaan shaq Soomaaliyeed.
La ilaaha illa Allah.
Garaad horta waa saxsan. Garaad, war garaad waa saxsan tahay. Garaado, garaad waa saxsan tahay, laakiin fiiri sharaftaada horta waa xaaska. Wallahi sharaftaada waa xaaskaaga, waa xaaskaaga. Sharafta ka weyn difaaca xaaskaaga aa adduunyada ka raadinaysa maxay tahay? Maxay noqon kartaa?
Isug, isug, gentleman, isug, waxbuu galay iyo isug, anaa su'aala weydiinaya. Waxaan ku idhi Waxaad tiri waa fanaan baa tiri. Daahir isagu muxuu yahay?
Daahirda waa nin oo qabyaaladiisto, mar walba qabyaalada oo ayaan ku jiro. Nicimo.
May, muxuu adigu markaad jeclayd muxuu ahaa? Iska daa iminka, markaad jeclayd muxuu ahaa?
Ninkana qabiil buu ku difaacayaa, gentle.
Wallahi kuma difaacayo, wallahi. Xaaskaaga ma u deynaysaa fanaan qaranaan ahay? Ma uga leexanaysaa sharafteed?
Soomaalidu dhib badana. Soomaalidu
Ninkan shan Waxbuu xeerinayay.
Garaadka ma hadlaysaa?
Horta Ilka Casi Naciimo Joker intayna isguursanin buu Daahir haystayba Naciimo Joker, ma fahamtay?
Way siisteen, ha.
Beentay baa taas.
Waa may.
Hee, shalayna maanta oo dhan waxbuu xeerinayay, isagaa go-aanna ka qaadan Ilka Case hadday ninka isma fahantay ay isdagaalayaan iyo haddii kaleba.
Intaasaa laga laayaa bes, intaas un wax laga laayaa Ilka Casi. Ilka Casi intaas hadduu sameeyo
Bas haddaba qabyaalad dadka ayna dhex gelin, Soomaaliinta kale ayna qabyaalad dhex gelin labadooda meel.
Garaadka, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, waad mahadsan tahay. Inta jaanis, su-aashii ugu dambeysaan ayaan ku weydiinaya, si deganna iga jawaab. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkani waad la socotaa, heerar kala badan uu soo maray. Ilka Casaqays ma ku saxsan yahay intuu soo fadhiista meel uu yidhaahdo waxbaan dilayaa? Ma ku saxsan yahay, ha ama maya? Isagoo fanaan aad leedahay waa fanaan Soomaaliya.
Meel horta Jiritaankaas dhiig islaam Ilaahayba nooma geeyo, ma fahanta?
Intaa iga jawaab.
Laakiin
Okay, meel ma ku qorateen? Meel ma ku qorateen marka dilkaa? Meel ma ku qorateen?
Kale ma fahanta, marka laba qabsataba garoon baa la iskugu xareeyaayo, waa la isfeedhaa. Haddii isfeedhayaan taa waa la wada daawanayaa, ma fahanta?
Daahir, waad maqlaysaa kolleyba wiil Dhulbaantay waxaa soo koray wiil Habar Gidira, si fiicanna waa u hadleen.
Dadkan mataqaanaa, dadkan waxaan caay iyo booto iyo faan ahayn oy hayaan ma laha. Dadkaani caydana ayagaa kaga horeeya, ooyintana ayagaa kaga horeeya. Wabaa adeer, naagta hadduu nin qabo saa sheegaysaan, jugta culus oo afqalooc qabo, dee afqalooca oo hadlaya jugta culus iska aamusto. Haddii kale wuxuuba waa laba naagoode, dee rag ha loo raadiyo, rag ma hayaane, rag ha loo raadiyo naagaha.
May taasaana been ahayn.
Asalaamu calaykum. Niyow, aniga waxbaa igu wareegaya inaan idhaahdana aan rabaa. Waxaana la hadlayaa beesha aniga ka dhashay ee Hawiyaha ah. Daahir waa qof shaksiya oo isaga dagaal ku jira, okay, waan fahanay. Laakiin Hawiye waxaan rabaa inuu indhihiisa furo. Maaha in la yidhaahdo Daahir iyo gabaraa is haysta. Annaga waxaan arkay xalay oo indhahayga saaray Qays, fanaanka shanta Soomaaliyeed ninkii isku sheegayay, inuu intuu daaqad soo koray uu ku hambaliyeeyey ninkii gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha Hawiye sheegta ka wax sheekeeyey ee candhadooda iyo futadooda iyo fanaaniinteenna caayey, ee nin Hawiye intuu soo fariistay aan u jawaabin ee la yasay ee la yidhi kaasi iniima qalmo jawaabta ka qiimo weyn ya ee Hawiye ka jeesteen, isaga oo shanta Soomaaliyeed sheegta inuu intuu daaqada soo koro waxaa la hambaliyo ka jeediyo u yidhaahdo waa ku mahadsan tahay inaad gabdhaha Hawiye caydo. Ya Hawiyo, maxaa maanta inii ah inaad ninkaas beri fanaan inta tiraadaan aad shawgadiisa gashaan? Xaq maa u leedihiin inaad soo dhaweysaan? Xaq miyaa u leedihiin? Maxaase godoba uu inoo geystay ninkaasi maanta? Anuu Daahir iyo Niciimo iyo sheekadooda xagga iska dhig, laakiin ninka fanaan shan Soomaaliyeeda ahay, shan Soomaaliyeed ma yahay ninka xala gabdho Soomaaliyeed ku hambaliyeeyay nin in la caayo? Waa waxa waayaan taas su-aasha Hawiye loo sheegayo ama la weydiinayo magaca Hawiye, annagoo daan walba kasoo jeedna. Waa kow. Aniga waxaan ballan qaaday waddanka Sweden aan deganahay. Shalay Ilka Cas intuu yimid uu Stockholm ka haysay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu dib ugu soo laabto jeelkuu gelayaa. Waayo Stockholm powerful anigaa ka ah, anigoo naag weliba wallaahi Hawiye dhanta kasoo tagtay, aan naagna nimcaalaha ah, naag sacada ahay. Stockholmna waxaa idhaahdaa ka socda, hadduu dib dambe ugu soo laabto jeelku uu cabaya. Shalna isagoo nin Daarooda ayaa u gelayno fanaan shanta Soomaaliyeed ahaan baa ugu gelayno, laakiin maanta way ka bedelan tahay arrinkaasi. Godobtuu dhigtayna isaga ayay u tuurtaysaa. Maanta uu yimaado dhul Hawiye joogo aarta looga jawaabaya. Taas waa taas. Midna Daahiraan dhahaya oo in adeerkaya Daahirow, walaalow, shalay madaxa adaa u dhiibtay naag Daarooda, garna kuumay soo qaadin, gardarrana kuumay soo qaadin. Sheekadan taagnow Ay ahayn yaa dagaalkan ka har gabadhan magaceeda daa, ayna ahayn wad dagaalkii shalay saa u wada u wad aan kugula garab jirno. Maaha maalin walba habar xun intay kusoo fadhiisato. Waryaha, shalay waxaad tiri aniga adiga ayaa walaalay madaxa kuu dhiibtay. Looma garaabin, lama dhihin wallaahi ninkaasi maanta madaxuu gabadhaas u dhiibtay waa saaxiibadiis, annagana gabadheenna aan sharafna lama dhihin. Qamriyaa la soo cabay, meelaha booto lala soo istaagay, berina heesaa kugu soo socoto. Waa ogahay aniga beri waa lagu soo heesayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi heesaa soo socota raaba oo dhagaa lagaaga jafi doono, waayo awoodda ku jirto dhan waa in lasoo raabo. Waryaa, Daahir waa nin sharaf leh, uma qalantid dadka aad la sheekaysanaysa. Daahir uma qalantid. Daahiro waxaa tahay nin geyga Soomaali.
Safiyo Cukaash, hal xaba meesha kaga jawaabo. Aniga gabadha la yihahdo English Show waa gabadhii gabdhihii aniga aan soo waday ee saxaafadda aan soo geliyey. 15 sana isnaqaanaa, hal maalin aniga qalad igama imaan. Hadday tiri maanta magan baan kuu ahay oo waxaan magan kaaga ahay arrintaas baan magan kaaga ahay, dadka aan xurmay lahay number one ka tahay. Naagta waa Daarood marka dhalin yidhahda dhiig, anigana nin Hawiyahaan ahay. Waxa caayaya ee ka daba hadlaya Hawiye ma aha, waa iyada. Daarood ayagu hees maqlaano, hees dhegaystaano. Halkaasi haddaad Hawiyo xisaab taqaanaan, iskoor weyn baan ku jibinay oo ah inaysa ayagu isxurmayn, inaysa isxushmayn. Annaga waxaan ka nahay eebsanin. Waxay meesha caddaynaysaa inaan ahaa qof la qabsan karo oo qofkii u yimaado uu ka adag yahay, uu dhihi karo halkaa ku joog, uu aqbalayo. Xitaa qof aan Hawiye iskadaa qof Daarooda inaa aqbalayo, laakiin ay Afqalooc iyo jugta culus inaysan Daaroodna aqbalayn, qof kalena aysan ka dambayn. Iskoorkaasaa jibisay Hawiyow siyaasadda barta, ma fahamtay?
Maya, aniga waxaan qabaa abow, haddii aa u dhiibatay ay aragtay in lagaa gardaran yahay, afka ha ka sheegto: war ani ninkaas waa Soomaali Nabi Maxamed Ayagaa qabsoon waay ha waa inay Guushaada waa inay qirtaa.
Way sheegaysaa, ma sheegaysaa? Intay live soo gasho. Intay live soo gasho, English Show galabta. Dhegayso, English Show intay galabta live soo gasho ay shacabka Soomaali u faahfaahinaysaa inay soo raadsta iyada
Cidda wax diidan ee nabadda diidan qirto.
inay nabad diideen Inay ka daba caytameen.
Inaadeer, ma dhamaysata hadalka ayaa rabaa.
Haye walaal, sug, waa helaysaa warka waa helaysaa inaad meesha
Haa walaal, maya, dad badan baa saaran walaal, ku ixtiraam, fikirkaaga ka dhiibo. Dad badan baa meeshiina sugaya.
Sug Faatimo, horta waxay sug Faatimo, waa ku siinayaa chance, waad ku hadlaysaa, waa ku siinaya.